Nin walba maxbuuskaas soo qabsatay kala soo bax xabsiga dhexe, gurigaaga ku xiro oo sida arigaa kuugu xirnaado, haddii kale. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraa Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowo baan ku leeyahay. Maxaa ka soo kordhay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Xaggee ayuu marayaa? Dabcan caqabadihii hortaagnaa ma la xaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud shuruudihii uu ku xiray maamulka Waqooyi Bari maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgeli waayey? Dhammaan qodobadaasoo dhan halkan ayaan ku falanqayn doonaa. Ee soo dhowow, muuqaalka sii share garee oo like garee oo meel fog gaarsii, channelkeenana subscribe saar. Mar saddexaad iyo mar afraad, kulanti wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Hore waxaad u ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballan qaaday inuu ka qayb geli doono caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, laakiin shuruudo adag oo aan la dhaafi karin ayuu ku xiray, isaga oo dhahay: kow, waxaad samaysaan, haddaan anigu imaanayo magaalada Laascaanood, waxaan rabaa 500 ee maxbuus ee aad ka haysataan beelaha iyo door ee ku xiran magaalada Laascaanood, gaar ahaan xabsiga weyn. Shuruuddaas dhowr jeer ayuu hordhigay, wuuna ku adkaystay in shuruudda koowaad oo ah in maxaabiista ku xiran gobolka Sool gebi ahaanba ooda laga qaado loona dareeriyo ama diyaarad gaara lasoo saaro oo dabcan magaalada Muqdisho laga soo dejiyo. Shuruuddaas Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo ku-xigeenkiisu waa ay fulin waayeen, iyagoo oo dhahay garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Waqooyi Bari, uguna horeeyo Garaada Jaamac Garaada Cali oo ah isinka guud, cimaamada guud ee goboladaas ah, ninka ugu xishmada iyo qaayaha badan, ayaa ka kow ah inuu xaliyo arrintaas ama maxaabiistaas sii daayo. Waxaad ogeedeen dhowaan in la isugu tegay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, xuskii jamhuuriyaddii saddexaad meeshii lagu aasaasay. Garaadada gobolada maamulka Waqooyi Bari iyo Isaaq ayaa ishor fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way hogaaminayeen. Halkaas ayaa jilbaha laysku aastay rugcadaayaashii oo dhan. Waxaana kow la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: maxaabiistaas intaana imaan magaalada Laascaanood, diyaarad ayaa laysoo saari doonaa 500 ee maxbuus, waxaana laga soo dejin doonaa magaalada Muqdisho. Garaad Jaamac Garaad Cali arrinkaas waa kasoo horjeestay. Waxa uu dhahay: maxaabiistan iyaga oo biisa cunaya lama soo qaban ama iyaga oo qayalaya. Maxaabiistan maalinkii lasoo qabanayay rag ayaa dhimanaya, rag ayaa dhaawacmayay, maxaabiistana dembiye dagaal ayay galeen. Waa uu diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhahay: dhowr iyo toban jeer ilaa 20 jeer waqtigu dagaalka socday lacago fara badan baad ku bixinaysay in Laascaanood la duqeeyo, lacago fara badan ayaad wax allaale waxa rabta aad ku sameynaysay, lacago fara badan ayaad Laascaanood ku bixinaysay si loo duqeeyo. Weliba waxaad iska hor istaagtay in maamulka Somaliland cunaqabatayn la saaro, in maamulka Somaliland Qaramada Midoobay, Madowga Yurub iyo dabcan hay-adaha ku shuqulle dambiyada dagaalku meelaha ay ka dhacaan dhammaan waad ka hor istaagtay, because saxiixyadaadii oo kala duwan ayaa la hayaa. Waa uu diiday, meeshana waa ka tegay oo dalka Maraykanka ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali u duulay. Laakiin markii halkaa lagu kala tegay, Firdhiya ayaa la wacoo la dhahay: maxaabiista inaad iisoo deysid ayaan rabaa. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali waxa uu dhahay: madaxweyne, anigu waa sii dayn lahaa haddaan awoodo maxaabiista, laakiin anigu ma awoodo, maxaabiistana anigu ma haysto, ee garaadada iyo dad shacaba ayaa haysta. Ee adigu bal waxaa samaysaa shuruuddan soo dabac. Oo dabcan xataa wuxuu dhahay mar waxaad hesiisaan 175 maxaabiista iisii daaya. Waa laga diiday. 100 waa laga diiday, 50 waa laga diiday, 30 waa laga diiday. Aakhirkii shalay ayuu soo wacay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Waxa uu dhahay: fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinaya, taas oo ah inaad kala dooratid caleemasaarkaaga iyo maxaabiista ayaa isku xiran. Caleemasaarka haddaad rabtid, waa inaad maxaabiista gebi ahaan ooda aad ka soo qaadid. Diyaarad ayaan usoo dirsanayaa, diyaaraddaas ayaana dabcan ii soo saaraysaa, dhammaantood magaalada Muqdisho ayaad ka soo dejin doontaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali wuxuu dhahay: haddaan taa sameeyo, aniga ayaa noloshaydu halis geli doonta. Wuxuu dhahay: aniga wax iga kaa galay male, caleemasaarkaaga haddaad jeceshahay waa inaad ii soo deysaa dhammaan maxaabiista ku xiran gobolka Sool, kuwaas ayaan u dan leeyahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Calina wuxuu dhahay: haddaan awoodo waa sii dayn lahaa, laakiin anigu ma awoodo, mana sii dayn karo, because maxaabiistan dad ayay u xiran yihiin.
Dabcan markay halkaas maraysay, Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddaas oo ah shuruud aan dhanna loo dhaafi karin ayuu ku xiray madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu dhahay: "Caleemasaar haddaad rabtid, ii soo daa maxaabiistan, haddaadan caleemasaar rabinna, maxaabiistan hayso." Waa lagu kala kacay. Koox calooshood shaqaystayaal ah oo siyaasiyiin ah oo magaalada Muqdisho ku sugan oo dhiigga bini'aadamka ka macaasha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr garaad oo aan dabcan magacooda rabin inaan sheego, ayaa dowladda Ingiriisku project soo siisay, kaas oo ah in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood iyana ooda laga qaado oo si qarasoodiya loogu soo dhoofiyo magaalada Muqdisho. Taasina way suurtoobi weyday oo dabcan arrintaas in laga fiirsada ayay ahayd, haddii aan laga fiirsanin halisteeda ayay wadatay. Laakiin ugu dambayn Xasan waa uu diiday inuu yimaado magaalada Laascaanood markii beesha Dhulbahante ay ku yidhaahdeen: "Wax maxaabiisoo aan kuu sii daynayno male, ee adigu caleemasaarka yes oo no ma imaan kartaa?" Ileen hore ayay Soomaalidu waxay ugu mahmahday: "Ballan daro waa diin daro." Adiga ayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, hore u sheegay in aad dabcan ka soo qaybgelaysid caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Doctor Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid. Laakiin haddaad hadda ka booday oo aad tiri kama soo qaybgelayo, shuruud adagna aad uga dhigtay maxaabiis dembiyo dagaal galay oo dabcan ku xiran gobolka Sool, kuwaas oo xabsiga dhexe magaalada Laascaanood ku xiran, annakuna ballantii waan ka baxnay oo waanu jebinay oo wax maxbuus la dhaho aan sii daynayno male. Isla markiiba wuxuu dhahay: "Caleemasaarka meeshaa rabtaan u raadsada, aniguna ma imaanayo magaalada Laascaanood." Laakiin isla maanta salaadii Jimce kabacdi ayuu madaxda iyo garaadada la soo hadlay. Weli Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dabcin oo shuruuddii uu hore u taagnaa oo ahayd in maxaabiista intuuna imaan magaalada Laascaanood diyaarada loo soo saaro. Bal caqligiisa fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaabiista marka la sii daayo wuxuu dhahay: "Intaana imaan diyaarad ii soo saara, markaas kabacdi baan imaanaya." Marka kaa fiicni weeye. Maalin dhow haddaan anigu arrinka hadda adiga aan kuu samayno, Xasanow, maalin dhowna waxaad oran doontaa: "Naagihiinana ii keena, inaan wasaan rabahay." Ileen wax kasta haddaad naga samaysatid, maalin dhowna waxaad oran doontaa: "Naagihiinana ii keena, anaa raba inaan wasee." Marka kolley anagu kaama yeelano, maxaabiistaasna lama sii deynayo. Maxaabiistaas shuruudo adag ayaa horyaala. Shuruudahaas adag adigu ma ka bixi kartaa? Haddaad ka bixi kartid, welcome, soo dhawow. Haddaadan ka bixi karina, fii amaanillaah, naga qalee. Laakiin shuruudo birta ka adag, cirkana ka dheer, yani cirka birta iyo cirka iyo dhulku intay isu jiraan ayay maxaabiistaasi ku jiraan. Maxaabiistaas dembiye dagaal ayay gobolka Sool ka galeen. Muddo 9 bilood ka badan ayay dad masaakiina xasuuqayeen. Dad ayay hooya goblatay, gabadh baase loo saaray, aabbaa hal wiilow lahaa waayey, hooya wiilkii qura ay lahayd weyday. Waxyaabahaasoo dhan ayay sameeyeen maxaabiistan. Maxaabiistan waa mujrimiin, mujrimiin dhalay. Mujrimiintaasina ciyaar ciyaar laguma sii deynayo oo waajibkooda ayaa la marinayaa, dhegta ayaana dhiigga loo darayaa. Laakiin adiga hadalkaaga laguma sii deynayo. Yacni waxaan ka wadaa, maxaabiistaas dhegta ayaa dhiigga loo darayaa, lamana sii deynayo, lamana yacni ha ku fakerin in la sii daayo maxaabiistaas. Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la sii deynaynin, adiguna ha ku fakerin. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali hadduu arrinkaaga uu ku dhaqaaqo, maxaabiistaas sii daayana, isaga ayaa u maqan, isaga ayaana lala xisaabtamayaa. Maxaabiistaas dembiye dagaal ayay galeen, ummad masaakiin ay xasuuqeen, ummad birmagidey laayeen, ummad aan waxba galabsanayay laayeen. Walle iyo bille inaanan adiga haddaad tiraad waan sii daynayaa, dee adaa cirka roob ku og. Cabdiqaadir Axmed Ow Caliyo, maxaabiistaas dembiye dagaal bay galeen, ummad masaakiin ay xasuuqeen, ilaa waajibkooda la mariyana lama sii deynaya. Halkaas ayayna ku dhimanayaan oo nafsadoodu ugu dhammaanaysa. Anaa leh, Isaaqow, muuqaalkayga duubta. Maxaabiista gobolka Sool ku nool lama sii deynayo, lamana kuma weligoodna halkaas bay ku jirayaan, aakhirkana halkaas ayay ku dhiman doonaan. Anaa runta kuu sheegayo. Laakiin haddaad ku fakeraysid maxaabiist baa lasii deynayaa, dee iska riyood. Qofka hadduu riyoodana dhib malo. Anu waxaan oran karaa qof riyooday weeye, iska riyood oo balaayaa kuu shidnaato. Laakiin maxaabiistaas mujrimiinta mujrimiintu dhalay ah ee ummadda xasuuqay la sii deyn maayo. Wallaahi inaana la sii deynin oo bilaahi la sii deyn oo tallaahi la sii deynin. Anaa kuugu dhaaranaya. Ka ragoo laba saar Firdhiye. Firdhiyow, nin ragaa tahay, boqolaa tahay, ee go'aan qaado. Haw Hawl luga xirnaan Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafaq munaafaq dhalay ah oo Rabbiya rasuul ka furtay ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafaqa, haddaad maanta u luga xirnaatid, caleemasaarkaaga isla beriba dhigo ama isla saakuunba dhigo. Caleemasaarkana sida ugu dhaqsaha badan waa in la soo dejiyaa lana dhigaa. Hadduu imaan waaye, haddii kaleba, Xasan Sheekh Maxamuud no more. Xasan Sheekh Maxamuud, deegaankan iyo dadkana adiga kuma baahna, Ilaahay bay u baahan yihiin. Maxaabiistaasina wallaahi bilaahi tallaahi inaan la sii daynaynin, hana ku fakarin in adiga laguu sii daayo. Intaan adiga Xasan Sheekh Maxamuudow adiga kugu sharfi lahaa maxaabiistaas, anoo kulligood baabuur intaan ku raro dhulkooda geeyaa lay qaato, Qorilugud ku daadiya ama oo ku daadiya oo dhaw bal qabsada Isaaqo inkaar qabayaashan. Laakiin adigu weji iyo wanaag Isaaq baad kaga raadsanaysaa, soo maha? Kuma siinayo, kumana siin doono. Maxaabiistaas hal midoo kale aan iga codsanaya, qof kastoo Laascaanood jooga, anuu afka jamaahiirta ku hadlaya, ilma adeerayaalow, hal mid sameeya. Nin walba maxbuuskaas soo qabsatay kala soo bax xabsiga dhexe, gurigaaga ku xiro oo sida arigaa kuugu xirnaado. Haddii kale xabsiga dhexe ugu daata oo 500 ee ninba madaxa ka gooya oo u hawl fududeeya. Intaasaan in oran lahaa. Muuqaalkan isgaarsiiyo, meel fog ka tuura.